Kulanka wadatashiga ayaa ku saabsanaa tubta kasoo wareejinta dembiyada culus ee maxkamadda milatariga iyo sidii loogu wareejin lahaa maxkamadda madaniga, waxaana ka qaybgalaya howlwadeenada xafiisyada xeer ilaalinta, maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda madaniga, wasaaradaha amniga, gaashaandhigga, CID da, bulshada rayidka, qareenada, jaamacadaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasaaradda cadaaladda ayaa soo bandhigtay qabi qoraal ku saabsan sidii tubta madaniga loogu wareejin lahaa kiisaska la xiriira dembiyada culus iyo argagixisada oo haatan ay qaadaan maxkamadda milatariga. Wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay kala shaqeynaysaa hay-adaha sharciyada ee horumarinta caalamiga iyo xalwelista dembiyada culus iyo in la xaqiijiyo howlaha ay qabanayaan howlwadeenada wasaaraddu inay noqoto dacwad oogis iyo dhegeysi wax ku ool ah, islamarkaana waafaqsan sharciyada dalka iyo kuwa caalamka ee xuquuqda aadanaha. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in la tashadan looga baahan yahay in laga doodo si loogu daro tubta amniga ee xukuumadda.
Waxaa marka wasaaradda cadaaladda ayadoo ku jirta tubta amniga iyo cadaaladda la faray in ay diyaariso hanaan. Hanaan waa inay diyaariso, hanaankaas oo siyaasad ahaan wadatashi la geliyey, kadibna la geyni doono tubta amniga iyo cadaaladda. Waxaa maanta hortiina yaalla qabiyo qoraalkii hanaankaas faahfaahinayo in dembiyada culus oo aan ahayn dembiyada ay galeen ciidamada qalabka sida lagu wareejiyo maxkamadaha madaniga. Habraaca in loo sameeyo wey, habraacaasna wadatashi la geliyo, wadatashi kadibna habraacaas loo gudbiyo tubta amniga iyo cadaaladda. Habraacan wasaaradda cadaaladda iyo hay-ooyin kale oo tala bixin kasoo bixiyaa jira. Waa habraac faahfaahsan. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u daraasaysaan.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bishii Agoosto ee sanadkii 2011-kii wareegto uu soo saaray xaalad deg deg ah lagu gelinayo goobihii laga saaray Al-Shabaab ee Muqdisho. Waxay maxkamadaha milatariga awood u siisay dhammaan dembiyada ka dhaca aagaga lagu daray xaaladda deg deg ah. Hase yeeshee, wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa haatan xoogga saareysa sidii kiisaska culus ee argagixisada loogu wareejin lahaa inay qaadaan maxkamadaha madaniga ah. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.